Soo dhowaada daawadayaasha ku xiran Galgaduud TV. Waxaan si toosa inkala soo hadlaynaa degmada Garijir, gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidaad qaybta dambe ee muuqaalka uga jeedaan, waxaan kala soo hadlaynaa taallo cusub oo ay si wadajira u dhiseen dhallinyarada degmada Garijir ee gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Kadib markii dhallinyarada degmadan ay isku tashadeen, waxay dhiseen taalladan oo muddo ka yar 5 maalin ay ku dhiseen, sida ay xogta ila wadaageen. Waxayna qayb ka noqonaysaa taalladani horumarka guud ee ka socda degmadan Garijir ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira qorshooyin kale oo dhanka horumarka degmada Garijir ay dhallinyarada degmadani ay uga shaqaynayaan xilli aysa kaashayn maamul iyo cid kale toona, islamarkaana taalladan magaceeda uu ku qoran yahay Midowga Dhallinyarada Degmada Garijir. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhallinyarada degmadani ay isku tashadeen. Muuqaalkan waa muuqaal hordhaca oo aan inkaga soo gudbinayno Garijir, waxaana xigi doono oon idiin soo gudbi doonaa xilli dhowaan si toosa loo xarig jari doono taalladan degmada Garijir ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena dhallinyarada qaybahooda kala duwan ee degmadan ee waxbartay ay ka soo qaybgeli doonaan, sidoo kalena ay halkan warbaahinta Galgaduud kula hadli doonaan, islamarkaana ay nala wadaagi doonaan bal ujeedkii ugu weynaa iyo waxa ku dhaliyey inay si deg dega taalladan u dhisaan. Waxyaabaha kale ee la qorshaynaya waxaa ka mid a in magaalada Salaamo laga soo galo loogana baxo ay dhallinyaradu sameeyaan, sidoo kalena dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadkaba aad looga hormariyo degmadan Garijir ee gobolka Hiiraan, maadaama ay ka mid tahay degmooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle ama degmooyinka gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Salaad Dhoore, Galgaduud TV, degmada Garijir, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle.